Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed waali wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta runtii anigoo aada iyo aada u yani arrin aan uga xumahay, aada uga xumahay, arrin khataran ah ayaan maanta inaan ka hadla rabaa xoogaa, waana aada iyo aada anoo aada una uga xun oo aadna uga cadhaysan. Sababtuna waxa weeyaan, waxaan dhageystay ciidan oo maaragtay Shabaabkuna ku duulay oo adigu meeshii maaragtay kolley dagaal ka dhacay meeshiina hadda ciidan bahalka maxay ahayd meyd iyo hub ay keeneen iyo waxsaasa. Marka dagaalku hadda iska caadiyo moogtahay, yani qolaba maraa la jebiyaa, waa saas, tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas waaye. Oo hadda taas ciladu halkaas ma aha. Oo hadda nabiga sala allahu alayh wasalam mushrikiintii Bederna nabiga kala guuleystay, Uxudna iyaga xoogaa guul nooca ku gaaray. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin waaye. Marka dagaalku waa dhacaa, laakiin ciribta yaala waaye taas. Marka waa kiis kale. Marka hadda waxaan rabay inaan oo arrinta xoogaa isoo baraarujisay waxay ahayd mar uu warbixinayo ninka ciidanka madaxa u ahaa ayaa nimankii waxa ay qabanayeen buu uu wuxuu yiri, waa waxna cajiib la waaye, wuxuu yiri waxa ay zako ku sheegahayeen ayay ku qaadahayeen buu yiri, iyo canshuur. U fiirsayaa. Marka haddee Ilaahay subxaana watacaala annaga wuxuu noo sahlay warka waa kala naqaana. Waxay zake ku sheegahayeen ay ku qaadahayeen iyo cashuur. Marka cashuurtu waa waxay yaqaaniin oo moogtahay iyaka oo ay ku dhaqmaan waayo, quudkooduna ku xiran. Laakiin zako ay ku sheegahayeen taasaa marka warka ay soo jiitay kaas waaye, waxay zako ku sheegahayeen. Marka awalan horta kiskaan waxay la mid tahay isagoo yiri waxay bahalkii salaad ku sheegahayeen ay tukanahayeen. Sidiiba maaragtay nimankii oo qoladii Raxanweyntu markii wadaadadii reer Baar Dheere oo Abuurey ay dhihi jireen ama Abeerey ay dhihi jireen, markii ay la dagaalayeena wararkii ay yidhaahdeena waxaa ka mid ahay waxay yidhaahdeen midaa kufaaya inta kalena waa ka daba kufaysa. Warkoodii ku jirta wararkii ay maaragtay gabayadoodii iyo wixii ay ku jirta. Marka yacni noo bahalka istihzaa bidiin illaah, istihzaa bidiin illaahi, zakadii oo faradkii maaragtay saddexaad ah, shahaadateynka iyo salaada, zakadaa ku xigta. Soo ma jeedi? Waana kiiskiiba maaragtay Abubakar markii nabigu geeriyooday oo maaragtay ku nimankii yiri zakada nabigaan siin jirnay, adinka idinma siinayno, oo kula dagaalamo, ahlu riddaba loo yaqaano ilaa yowmina haada. Laa ilaha illa allahu di waa ogolnahay, salaadii waa ogolnahay, zakadii lafteeda dadka iyagaan siinaynaa anagu, laakiin Abubakar ma siinayn. Isaguna wuxuu yiri la uqaatilannahum, yani balki muxuu ahaa, canaaqan kaanuu yu-addiunahu ila low manacuunii canaaqan kaanuu yu-addiunahu ilaa rasuuli llah sala allahu alay slam, ciqaalanna waa jirtaay. Soo maje ceesaan ay nabiga sii jiideen hadday diidaan wallahi waa kula diriraaw. Kaasuu kana dhabeeyey, kaasuu kuna laayey. Soo ma jeedaa? Asa maaragtay gabdhahoodiina lagu addoonsaday iyo maaratay mayarirkoodii, raggoodiina la laayey, ahlu riddana loo yaqaanaa. Kiiskii sidaas ahaa markaa istihzaa in laga dhigto waxay ku sheegahayeen zako ay qaadahayeen iyo canshuur. Walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Soo ma jeeda? Marka waxa weeya nimankii maaratay ku kajamay nabiga iyo asxaabta ku kajamay oo maarata ayaa saas lagu yiri, waa lagu takfiiriyey.
Kajankiyaa lagu takfiiri, kajankiyaa lagu takfiiri. Marka zakadiyay qaad, zake waxay ku sheegeen inay qaadayeen waa kajan Ilaahay kitaabkiisii lagu kajamahayo wey, iyo faradkii Ilaahay siiyey oo la siiyey, oo midda kalena ay dareem marka ay ka muuqato inaysanba maaragtay yacni ay aanan dan ka lahayn furuuddii Ilaahayna faray, inaanan dan ka lahayn ama aanan fulinteeda inaanan fulin waa ogaa, laakiin inay gaarayso ilaa heer lagu jeesjeeso. Waxaasna marka raggaanuna waxay ka wakiil yihiin nidaamka ukaadi ku fiirsayaa. Fardi maaha, fardi maaha, fardi maaha. Soo ma jeedin? Nidaamkuu ka tarjumaya, nidaamkuu ka tarjumaya, nidaamkuu ka tarjumaya. Marka waxa weeyaan kiiskaas marka waa kiis khatara. Aan gadaal marka idiin akriyo haddaad Soomaali tihiin. Marka waxyaalaha maaragtay yani kufriyaadka ah oo maaragtay ka mida maaragtay yacni dhaqankiina, ama fardi ha ka yimaado ama qabiil ha ka yimaado ama maamul guud ha ka yimaado, waxyaalaha marka waxyaalaha yani waayahan dambe sidii nimankii maaragtay ina Cabdilla Xasan wixii ka dambeeyey, isagana balan ka soo bilaabo. Horta nimankii Garxajiska ahayo maalin dhaweed warqadooda aan ka hadlahayey, nimankaasu yacni waxay aada u tilmaameen dadka markaas joogay. Laba ninay magacaabeen, ay dheheen labadaas nin ayaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa wax Islaam fuliye ka jiray dheheen. Waa laga adigu marka waxay ka dhigayeen in islaamkii laga fariistay fulintiisii, markaasna ay rabaan islaamkii in la fuliyo. Warqadaasi ku taala cajiib waa islaamkii in la fuliye ay rabaan, waa Ingiriiskana la iska dhiciyo, lagu jihaado, saasay ahayd. Marka sidii markaba Ingiriiska uu carada u qabsaday Sayid Maxamed, marka warkii oo aan ka hayaan idiin sheegaya, marka asaga kasoo bilaabay. Sayid Maxamed adeerkay Macalin Saxaaq wuxuu noo sheegay inuu wuxuu yidhi waxaa la weydiiyuu dhahay dadka Soomaalida ahi ma muslim baa mase waa gaalo? Wuxuu yidhi waa gaalo. Wa u fiirsaya, waa gaalow dhah. Ninkaas u fasiri doona warkaa u fiirso. Markaasaa dad badan oo had muslimiin oo tukadaa ku jira. Markaasuu yidhi majmuucay gaalo ka yihiina jamiica gaalo uma aha. Wuu fasiray, wuxuu yidhi yacni kulligood waxa weeyaan maadaamaysa kitaabka Ilaahay isku xukumin waa gaaluu yidhi, laakiin mid kasta ayaga ka midu gaal maahan u dhah. Warkan lagu suganna kan waayo. Haddaba kanaa lagu sugan, soo ma jeedi? Markii dambe ayaa waxaan garanay, aan baranay maaratay, markii aan baranay usuul fiqhiga iyo aan baranay iyo maaratay mantiqa iyo ayaa waxaan kala garanay waxaan maaratay la yiraahdo jamiic iyo majmuuc, majmuuc iyo jamiic iyo kulli iyo kuliya wax la yidhaahaan ku baran. Oo maaratay majmuucuna waa guud ahaanta dadka waxa ay ku maamulaan waay, jamiicuna waa afraadda waay, waa afraadda waay. Marka afraad muslimuhu waa ku jiraan uu yidhi, laakiin majmuucay gaalo ka yihiin, sababta waxa wey islaamka iskuma xukumaan. Warkaasu marka war oo warka ilaa yawmina haada taagan waaye, in kitaabka Ilaahay laga tago oo aan waxba laga fulinin afraad maahane waa gaalnimo, waa gaalnimo waay. Waxaad hadda ku darsateen istihzaa, waxay zake ku sheegeen gaalnimo cad waay. Nidaamkuuna uga tarjumahayaa oo maaha wuxuu iska leeyahaa maaha, nidaamkuu ka tarjumahaya inay tahana. Maxaa bal meeshaan u fiirsada marka. Awalan intaan maaratay aan la soo gaarin maaratay bahalka xornimo ku sheegii intaan la soo gaarin, waxaa dhacday marka waa dad culumaha ii sheeg, anigu qoladay taha ma aqaan, laakiin qolo Soomaaliyaha isu timid markii haddee uu markii maaratay waana yaraayo markii aan maaratay cilmi bilowga ahaayay ahayd markii warka la ii sheegayo. Marka laakiin qoladii markii lama uu sheegin, lama ay sheegin culumadaas markii ka hadlaysay waxay qaabdarrada Soomaaliday ka hadlayay. Markaasay waxay yidhahdeen qolaa isu timid, markaasay yidhaahdeen maxaa noo xeera?
Markaasay islaamku saanow qabaayo, mana anfacdaa? Maya. Seen marka maxaan samaynaa? Waa saas dhaqanka hadda Soomaalidana saas waaba iska ahaaba, dhaqan xumo qurun ahoo maarata iyagu ay maaratay bahalkii isku camcamsadaan ayay samayn jireen had iyo jeer. Marka laakiin qoladaana khatara waxay dhaheen maarata islaamku saanow qabaaye, maha mana anfacdaa? Maya. Saana saayes maxaan samaynaa? Saan iyo saanaan samaynayna. Yacni waxay ka warramahayeen yacni qaabdarrada Soomaalidu ay ku kici jirtay ay ka warramahayeen. Kow waa lasoo dhaafay. Waxaa dhacday markii la qaatay marka xornimo ku sheegaan annaga nidhaahnaaye, waayo xor maanaan ahayn. Haddii markii ciidamadii nala ka qaaday, qaanuuna nala ku haystaay, nala ku haystay ilaa hadda yowmina haadaay, haddana ciidamadii nala ku soo celiyey. Markaasay waxaa dhacday markii adiyaa waxaa jirtay Maxamed Abshira ii sheegay, Maxamed Abshir Muuse ayaa ii sheegay. Marka wuxuu yidhi wadaad la oran jiray Sheekh Maxamed Nuuruddiin, wiil ou dhalayaan akaademigii iskula jirnay, wiil ou dhalayaan ama akaademigii iskula Yaasiin in la oran jira umalaynaya, inuu nool yihiin kale ma kala aqaani. Markaasuu wuxuu yidhi ayuu shan wadaad wata Aadan Cadde u yimid buu dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabnaa dowladdii, maadaama xornimo aan helnay, islaamkii in lagu dhaqo dowladdaan rabnaa. Aadan Cadde marka wuxuu ku yidhi, uu yidhi baarlamanaadii ay leedahay waxaad garanaysaa baarlamanku, baarlamanka ciladiisaad garanaysaa. Marka halkaas yacni waxa uu qaanuun aqbala ama sameeyo inay iyaka yihiin aad garanaysaa, oo maaratay bahalkii muxuu ahaa ay ilaah soka yihiin. Markaasuu yidhi baarlamanka geeya. Baarlamankii yaa la geey aw keenuu yidhi wadaadkii. Baarlamankii wuxuu waaba lagu qoqoslow dhahay, ka janaab looga baxo. Marka adigu markaasay yidhaahdeen guddiyaa loo bixiyey aan anigu ku jiro ugu dhaha, labadii kaloo nin saddex nin aan ahayn uu dhaha, labadii kale maarata ma aana ka xafidin. Markaasa waxaan leenaho yidhi seeba islaam wax loogu xukumaaya, sababto waa markaas waa iska waa gar ahaan waa iska dhici kartay, waxa weye isdhacmaana maarata 100 sano ku dhawaad haystay dalka. Marka waaba la iloobeyba, wuu ilowsiiyeba islaam in wax lagu xukumi karaba waa la ilowsiiyey. Marka wuxuu yidhi waaba saasaanba uga baxnuu yidhi, saasaanba uga baxnuu yidhi, iyo maarata waxbaba xil iskama inaan saarin. Adugu markii wuxuu ka waday maanta sidii lama ahanuu ka waday, oo markii yani waxaan ka wada hadlaynay islaamka, yani in maarata yani waqtigiisa waxay ahayd Cali Mahdi waqtigiisiyay ahayd. Wuxuu kaloo ii sheegay oo isagu ii faa'iideeyey, kadibna Caydiid aan ka faa'iiday, waxay ahayd wuxuu yidhi markii wuxuu yidhi diin islaamkaba la sheegay buu dhahay, waa Maxaa Abshir waa, wuxuu yidhi nimankan raggii waaweynaayoo hore oo Aadan Cadde iyo Sheekh Mukhtaar iyo xoogaa nooc haybada waaba ku leeyahay yidhi, oo inay ka xishoodaan dareenkaas waaba ku jiraabuu dhahay. Laakiin raggan dambe oo wuxuu reer galbeedka wax ka soo bartay maba lagu soo qaadi karuu dhahay, maba lagu soo qaadi karuu dhahay, islaamba maba lagu soo qaadi karuu dhahay nimanka reer galbeedka wax ka soo bartay. Ilaa yowmina haadana waa sidii. Waxaa kaleetoo jirtay ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid ayaan maaragtay dadka aan ugu niqaashka badnaayu ahaa xagga maaragtay yacni arrimahan maaragtay islaamka iyo ninkaan ugu niqaashka badan u ahaa, oo marna waxa weeyaan 9 saacadoodaan maaragtay aan niqaashayn, marna 5 saacadood iyo baraan niqaashayn, oo Xamar iyo Baydhabo labadaas midba tahay. Waxa weeyaan marka waxaan ku idhi fadhigii isugu kaaya dambeeyuu ahaa, waxaan idhi warheedhe maxaa kaa haysta dadkan kulligood muslimiinta ah, yacni oo wada ahlu sunnada ah, kitaabkoodii Ilaahay u soo dejiyey in lagu xukumo maxaa kaa haystaan ah? Bal warkaa u fiirsada. Marka wuxuu yidhi aniga wax kama qabi lahayn buu yidhi, waxna kama qabo, laakiin buu yidhi dad sekulaaristayaala, yacni cilmaaniyiin ah ayaa wax ila leh uu yidhi, arrintaasna ma ogola uu dhah. Soo ma jeedi waaye. Marka waxaan idhi marka de asagaa maarata waxuna dhihi jira maarata taageero, markaas dhihi jira dabna waxaan dowlad islaaman doonaynaa, marka annaga maaragtay yacni halkaasay halkaas maarata ee dambe annaga haloo soo jeedinin. Marka waxaad garanaysaa mas'aladu waa mas'alatu iimaan iyo kufri waayo. Kufrigii marka inaan dooranay Kufrigii inaan dooranay ayay daliil u tahay. Marka kadibna haddii isla dariiqii unbaa Cartaa la tegay, waa si isla sidii waay. Ilaahay qadarkii waxyaalaha la yaabka lahaa oo markii nidaamkii ay markaa qorteen aan akrinay, marka waan radin, waxyaala dadkii radiyaan ka mid aha, waan radin. Ilaa dadku waxay rabeen in Islaam lagu xukumo wax, waa radin. Markaan radinay ayaa waxay dhaheen Sheekh Cumar Faaruuq oo shirkaba joogay oo xataa baarlamankii ka mid noqday ayay waxay dhaheen Sheekh Nuur, Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu yidhi waxba dhiba kuma jiraan ou dhahay. Markaasaan waxaan ku yidhi Sheekh Cumar Faaruuq diinta waa yaqaanaa, laakiin nimankan ma yaqaano, afkaartooda iyo afkaartooda iyo moogtahay iyo wararkoodana ma yaqaanaan, laakiin diintuu yaqaanaa. Warka khatarkaana waxa weeye sideedaba qofku waa inuu diintana yaqaanaa xukunkeeda, wadcigana yaqaanaa, sida xaaladdu tahayna waxa uu markaas ka jawaabaana xaaladeedana waa inuu garanayo waay. Waxaa la yidhaahdaa cilmu addiini wa cilmu lwaaqica la yidhaahdaa. Labadaas qofku waa inuu labadiiba garanaya. Waaqica uu ka jawaabaana waa inuu yaqaanaa, waxayaan yani diintiina waa inuu yaqaanaa waay. Hadduu da diintii oqon hadda dalaal uu xukumaya, soo ma ujeedin sidii kuwaas horeba. Waxa weeyaan bahalkii maxay hadduusan aqoonin bahalkii waaqica aqooyina, su-aasha waxau qaldaaya jawaabtuu qaldaaya. Hadduu sharcigii yaqaan laakiin waaqica uusan aqoonin, warka uu ka jawaabayo meeshuu ku jawaabayo uusan maaragtay bahalkii maxuusan uusan aqoonin, marka wuu khaldaaya. Haddee dowladdii shuuciga ahaydna hadda meeshay wax dhigtay waa la garanaya. Taas hadda jawaab igama baahna, jawaab igama baahna, waa wada taqaani meeshay dhigtay waa la yaqaana. Laakiin isla markaa maanta isla maantana sidii waa. Marka sidii Carte iyo sidii Ceel Dooreed iyo sidii maaragtay kulli kuwad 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 maaragtay wax dambe oo khadkaas laga soo celiyana ma jirto, khadkaas laga soo celiyana ma jirto. Marka adinkaan idin weydiinaya, bilaahi calaykum, markii zake keliya lagula dagaalamo dad oo riddo loogu dhig, riddo looga dhig, Ilaahayna uu leeyahy waman lam yaxkum maa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun uu dhahay, afa xukma aljaahiliyati yabquuna uu dhahay. Soo ma jeedid uu maaragtay yani war ma jaahiliyaad rabtaan uu dhahay. Ninka Ilaahay wax ku xukumin kitaabkiisa waa gaal, waa gaalo wa. Soo ma jeedid? Marka yani waa faasiq, waa dhaalim, waa kulli waxaasoo dhan ay jiraan. Warka marka waxa weeyaan walaalayaalow in la idinla dagaalamo miyaysa jidahay? Wabilaahi caley, markhaatigaas waxaa la rabaa in la furaa, la rabaa in lala dagaalamo dadka saasa, dadka saas oo reer baadiyahoodii saas ahaayeen, oo reer magaalkoodii saas ahaayeen, oo cilmaaniyiintoodii saas ahaayeen, oo kuwii dowladda maaragtay qabsada shuuciyiinta ay saas ahaayeen, oo kuwa hadda jooga asnaamna ay ku soo dareen, kuwii horena waa kusoo dareen, asnaamna ay ku soo dareen, oo kitaabkii Ilaahay layska tuuro, wax maanta laga fuliyaana aysan jirin, qof fardiya maahane. Asagiina waa sii wiswis leeyahay oo qaar maaragtay ay ka maaragtay kasii ordaayeen oo maalin walba ay leeyihin dhalinyaradii waa ka diintii waa ka qolqolaya laygu la dhahayo, oo boqlaal iyakoo ah maaratay aniga ila doodayeen maaratay diintii waa ka baxnay dhahay. Soo jeedi waxaan marka waxa weeyaan war walaa war niman yahow, waxaan lagu jiraahay waa gaalnimo cad waaye, war waa gaalnimo cad waaye, war waa gaalnimo cad waaye, war waa gaalnimo cad waaye. War wallaan saan Islaam in lagu ahaadaa suuragal ma, saan Islaam in lagu ahaadaa suuragal ma. Kuwo kalena dee waa idiin jiraan oo waxa weeyaan markii horeba xaggii maaragtay diintii laga soo galo, iyadiina waxa weeyaan aaliha soke la samaystay oo Ilaahay ka sokaysa, oo iyaduna shirki ah oo kufri ah oo kulligood waxaasoo dhan isku ah. Soo ma jeedin? Kuwo kaloo hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan la yaaba weligay tanoo kale mar kale maarata hadda koorna waa ka hadlay, laakiin hadda waxaan kusoo daraya meeshan marar badan waxa weeyaan waxaa jira Tanazul oo cajiib lahaa jira oo lasoo wado, lasoo wado, xadda diinta xadkaa laga soo wado, oo nimankii dhamaayo Ilaahay nabiga usoo diray oo kitaabka loo soo dejiyey ay diintii Ilaahay oo waxay ka dhigeen oo waxay ka horgeeyeen wax la yidhaahdo cilmulkalaam ama la yidhaahdo falsafo laga yidhaahday ka horgeeyey. Ase waxay falsafadu aqbasho ama kalaamku aqbalana ay yidhaahdeen waa diintii Islaam, diintii Islaam. Wixii ay diidana, waxay maaratay ay aqbali weydana ay dhaheen waxba kama jiraan. Oo rasuulkiisi sunnadiisa hadda maalin dhaweedna waa arkayay mid maaratay bahalkii maxay ahayd kuwo oo kashki la yidhaahda iyo waa arkayay oo maaratay axaadiistii rasuulka sala Allahu alay wasalam oo wax mutawaatirkaa wax yar yihiin, wax yar waay. Iyadana maaratay qaarkoodba maaratay ay yidhaahdaan maaratay bahalkii maxay ahayd ay diidaan culamada Islaamka ka hadlaan. Soo ma jeedi? Axaadiista rasuul ambiyaduna aaxaad ba ay ahaayeen. Soo ma jeedi? Nabiga iyo axaadiistiisuna ay aaxaadba u badan tahay. Waxaa la yidhi wax lagu qabsanayo caqiide iyo midna lagalama tashanayo. Oo Ilaahay xataa sidii uu Ilaahay isu sheegay oo Qur-aankiisa iskugu sheegay oo nabigii uu u sheegay inta laga bedelay, Ilaah aan la aqoonin dadkii la baray. Waaba lama yaqaanba, Ilaah la yaqaanba ma kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, kuma caalamkuma dhex jiro, kama baxsana. Khalaas, muxuu yahay marka Ilaahaas? Magaci xaguu jooga? Ma yaqaan, lama yaqaan, wuxuu yahana lama yaqaan. Soo ma jeed? Marka tanazul khatar ah oo xagga diintana laga soo waday, xagga maaratay bahalkii maxay ahayd mujtamacana laga soo waday, xagga gaalada iyo maaratay laga keenay, qaar laga keenay, wixii oo dhamaa maantana haysta waay. War waxa kan marka yacni waxa weeyaan maarata dee afraaddan muslimiinta iska ah oo maarata dee ayagu waxaas aanba aqoonin lagama hadlaayo. Ilaahayna wixii uu intay yaqaaneen fuliya, intay yaqaaneen fuliya oo salaadii tukado oo soomo oo salaado oo bahalkii maxay zakadooda maaratay gaarkooda u baxsada iyo ma laga hadlaayo. Nudumtaa laga hadlaayo, majmuucaa laga hadlaayo, jamiica lagama hadlaayo, majmuucaa laga hadlaayo. Majmuucii marka waa saatan gaalnimo cad waa weeye. Wixii marka ugu dambe waa kana mid yidhaahda maaratay waxba kama jiraan, maarata bahalkii dhaxalkii thuluth iyo thuluth iyo thuluth iyo thuluth waxba kama jiraan, mid la zakadii maaratay waxay zake ku sheegeen dhahay. Soo ma jeeda? Mid maarata asnaam usoo qoqotomiyey. War waxa kan waa maxaa marka maxaa la isku dhowraa? Maxaa la dhowrtaa? Ciilse waxaa igu haya wadaadadaas meelaha iska fafadhiya tol soo ma jeed? Oo waxaa baktigaa maaragtay bahalkii iska aqbalsan oo iska hoos jooga. Soo ma jeed? Oo iska hoos jooga oo maaragtay wax ka dhigaayo oo wax u haysta oo ka lafaysanaya. Aqs tolbeel tolbeel. Soo ma jeed? War waxa kan maaragtay niman yahow, mayahow, saatan Islaam lagu noqon maaye, muslimiinaan ahayna meeshaan maaratay saas ku noqon maysaan. Waxa weeyaan haddaad wax isku falaysaan sida isu dhaama, haddii kale waxa laydinku samaynaayo inay maaragtay bahalkii maxay ahayd haba qaarba ha fulayoobe, qaarba ha fulayoobe, waxaad rabtaan ku sheege inay sax yihiin ogolaan. Waxa laydinku samaynayo inay sax yihiin ogolaan. Soo ma jeeda? Haddii laydin dilo, haddii laydinla diriro, inay sax yihiin ogolaan. Soo ma jeeda? Haddaad aakhiro iyo Ilaahay rajo ka qabtaana soo noqda. Soo ma jeeda? Waxaan maogtahay bahalkii terrorista gaaladu ay maaratay bahalkii maxay ahayd qofkii muslimaha ama siyaasiya ama mujaahidaba maaratay ay terroriste u yaqaaniin. Oo Islaam American wax la yidhaahdaa naqaanaa oo la yidhaahdo qofkii iska tukada ayaga maaratay dan lagama leh. Laakiin qofku waa inuusan dowladna raadin, dagaal iyo jihaadna uusan gelin waay. Dowladna waa inuusan raadin. Soo ma jeed? Meeshay marka diintoodii dhigeen, awalba hadda diin la nasakhay ahayde, meeshay diintoodii dhigeen taayadii Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay noo soo dejiyana meeshii inaan dhigno ama ka hoos aanaan dhigno ay rabaan. Soo ma jeed? Sidiiyaan marka qaadan, sidiyaan qaadan. Marka waxaana waa wixii waxa weeyaan waa wixii gaalada nafteeda lagu gaalaysay. Ilaa gaal fiiriya carabtan, wax carabtii hore xataa Ilaahay bay yaqaaneen, Wala in sa'alta man khalaqa samaawaati wal arda yaquuluna Allah. Ilaahay bay yaqaaneen, waa xajin jireen, sidii loo xajiyey u xajin jireen. Keliya waxay ku dari jireen labeyka maaratay markay dhahaan oo talbiyadii ay waxay ku jiri jireen laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Maaratay shariik maahan aan asagu waxba lahayn, adiga aada leedahay, asaguse aan waxba lahayn. Suu nabigu dhihi ma halkaa ku daayaan ilaa shariika maarata bahalkii laa shariika laka maa ku daayaan ka wada. Soo ma jeedi? War marka wixii marka waxaas lagu gaalaysiiyey oo lagula diriray wax ka xun aada haysataan, oo in laydinkula diriro oo laydinkula diriro oo laydinkula jihaado mudan aada haysataan ood ku jirtaan, kaba badan ayadii ka xoog badan. Asnaamteed haysataan, diintii o dhan aad ka tagteen, waxaad rabtaan aad samaynaysaan, waa ku jeesjeesaysaan. Soo ma jeed? Anigana de waan igi sheegayay maaratay nimankii saraakiisha ahayo taan ir war Ilaahay ka baqoo tukada, ay yidhaahdeen annaga maaragtay salaadu iimaanka iyaga kama tarjumayso. Oo maxaa ka tarjumaya iimaan? Aadaana la dhegaysan jiray, haddii aadaan laga waayo waa lagu duuli jiray. Soo ma jeed? Ha, aadaan waa afraad waay. Aadaanku hadda waa afraade, maarata nidaam ma ah, afraad waaye. Aadaanka magaalada ka yeera waa afraad waaye, dadka iska afraadda aha samaysta. Waa runo, ayaku waa muslimiin. Soo ma jeedo? Waa muslimiin ahlu sunna ah. Wixii qalada waa gaar, waa wixii qaladaho dadku ay galaan sida aan sheegaynay oo maarata bahalka qoladan maarata suufiya iyo waxyaala ka yimid iyo kuwaas aan sheegayno oo kaleeto iyo ashaacire iyo wixii ka yimid iyo kuwo kaleba ahlubidaca wixii ka yimid mooyaane, laakiin asal ahaan waa muslimiin ahlu sunnaha. Waa wixii ka baxa waa la radinaya. Soo ma jeed? Hadday mutaana waa lala dirir. Soo ma jeed? Marka waxaani waa saas ogolaada. Marka waxa weeyaan yacni inaad mudateen in laydinla diriro, in laydinla diriro, laydinku jihaado inay sax tahay ogolaada. Soo ma jeedid? Kuwaan maaratay bahalkii maxay dee wadaad fulayo moogtahay, isagu maaratay bahalkii dee qiimo kuma fadhiyo. Wadaad fulayo ama meelaha ka lafaysanaya wax qiimaha ku fadhiya ma laha, laakiin warkaanu waa saano ku sax yahay. Car radiya haddaad ragtihiin, intaanaan idinku haynaaye, car radiya oo islaameey wixii. Mana islaamayn kartaan, wabilaahi calayk, mana islaamayn kartaan wallaahi. Marka sidaasaad maaratay aadnaan maaratay ay maarata aad sax ku tihiin. Sababta waxa weeyaan maaratay yacni inay arrintaasi idinku ku sugan tahaya meeshii ka cad oo taariikhna aada u leedihiin, haddeerna aad ku dhawaaqaysaan, haddeerna aad samaynaysaan, haddeerna aad maaratay bahalkii maxay ahayd aad ku dhaqmaysaan. Weligay tan oo kale maara. War waxaa niman yahu maaratay isbaraarujiye oo baraaruga oo baraaruga, oo haddaad islaam iyo aakharo iyo Ilaahay rajo ka qabtaan, waxa weeyaan kas waxaan ka joojiyo ka soo noqo. Haddii kale adduun iyo aakharaba waa idin laazimaysaa. Wallah, adduun iyo aakharaba waa idin laazimaysaa. Adduunkana inaad kufaar tihiin idin laazimaysaa, aakharana jazaheeda Ilaahay baa iskale, cidda uu cafinaya isagaa yaqaan. Annagu Ilaahay waxba uma kuma xukumayno, laakiin daahirka annaga aan maanta hayno aan xukumaynaa, daahirkaan annaga nala raaciyey. Wallahu yatawalla saraa'ir. Soo ma jeedi? Daahirkiinu waa kufri waay, daahirkiinu waa kufri waay, kufri cad waay. Soo ma jeedi? Marka waxaa niman yahow haddii aad maaratay wax isku falaysaan, waxaan maaratay ka maaratay ka baraarugo, kuna baraarugo, kana soo noqo saxana dariiqeeda. Haddii kale waxaan maaratay bahalkii waxaad ka cabaadaysaan waajibay tahay in laydinku sameeyo. Waajib waaye, ma aha sunna xataa maaha, waajib waaye. Soo ma jeedo? Qofku qaladkii kaluu samaynaya asagaa iskale, qaladkii kaluu samaynaya isagaa iskale. Laakiin adinka in waxaanu waajib idinku yihiin aa cad oo aan shaki lagu arag. Car ninka nin beenin kara hada yimaado hadday rag yihiin. Ha aan xirnaano, laakiin waxa weeyaan xaqa waa sheegayna intaan kari karno. Haddaad rabtaan maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaad rabtaan lagu samayn kartaan, gacantiinaan ku jirna. Laakiin waxa aad tihiin waxa weeyaan wax laga murmi kara ma. Waxa aad tihiin wax laga murmi kara maaha. Waxa aad tihiin wax laga murmi kara maaha, wax la sixi kara maaha. Waxay waa dee kuwaas maaratay agihiina ka lafaysanaya waxay idiin sheegaan, aniga de wax qiimaha annaga noogu fadhiyaan ma laha.
Laakiin cilmi iyo culumaan ka hadlayn, cilmi iyo culumaan ka hadlayn, xaq iyo baatilaan ka hadlayn, xaq iyo baatilaan ka hadlayn. Soo ma jeed? Waxa kanu waa cad yihiin, niman yahow. Waxa weeyaan waxaan inaad tihiinna qirta, in maaragtay bahalkii maxay ahayd waxa ladinku samaynayaana inay xaq yihiin qirta, inaad ka soo noqotaan haddaad kari kartaana ka soo noqo. Laakiin annaka inaan idiin sheegno waa og tihiin, wabilaahi calay, waa og tihiin. Nimaan ogeyna idinkuma jiro, nimaan ogeyna idinkuma jiro. Dariiq kufaar inaad ku socotaan ninaan ogeyn idinkuma jiro. Soo moo jeeda? Kufri inaad ku jirtaan nimaan ogeyn idinkuma jiro. Soo moo jeeda? Waxaan marka inay xaq yihiin waad og tihiin. Waa inay yani waxa bahalkii maxay ahayd waxa dee moogtaa yani iska dhexdhehna, iska dhexdhex cilmi ma ah, iska dhexdhex cilmi ma ah, iska hawaa la yidhaahda, hawaa la yidhaahda. Gaaladuba saas waa ku diriri jireen, gaaladu hawadaasi ku diriri jireen, waa iska caadi, waana ogaayeen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Ilaahay Fircawnuu ka yiri ilaahnimo sheeg ha. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, way diidan yihiin, naftooduna maaragtay bahalkii way qiran tahay buy. Marka waa dulman iyo culuwan, waay isweynaysiin iyo dulmi dartiis weeye. Sidii oo kale waa, sidii oo kalea tihiin hadda adinkan, dulman wa culuwan waay. Soo ma jeed? Marna waa kii lahay fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna. Waa kii nabiga lagu yiri adiga kuma beeninayaan ama kaama been kugu been sheegi maayaan, yani beenaad sheegtay kuma laha. Waan saas waay, beenaad sheegtay kuma laha. Car hadde maanta yiraa dhaha maarata beenaad sheegtay, beenaad sheegtay kuma laha. Laakiin walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduuna, laakiin dadka daalimiinta ahe Ilaahayna dulminaaya, nabigiisana dulminaaya, muminiintana dulminaaya, waxa weeyaan aayaadka Ilaahay diidan yihiin oo dhan. Aayaadka Ilaahay diidan yihiin waa sidii aayaadka Ilaahay aada diidan tihiin, laakiin waxaan inay xaq yihiin waad ogtihiin. Soo ma jeedin? Waxaan marka gaaladuna hadhow idinma difaacayso, wallahi inaysa idin difaacay, Ilaahayna idinka difaaci mayso. Caaqibadana Ilaahay maaragtay laba siyood, laba siyood waaye. Oo hadda Maxamed Cabdilla Xasan waa saas tabtaanu ahaa, gaalada adinkaa la jebiyey, waa iska macruufaa tihiin. Soo ma jeed? Gaalada adinkaa la jebiyey, laakiin taariikhiyan iyo diiniyanba asagaa haray, adduun iyo aakharaba asagaa jira. Maantana asagaa haray, adduunkiina asagaa helay. Bahalki muxuu ahaa adduunkii maarata waxaan sheegayaa taariikhdii asagaa haysta, aakharana waa u rajaynayna insha Allahu tacaala. Soo ma jeed? Kuwa idinla dagaalsana saasay noqonaya, kuwa idinla dagaalsana saasay noqonaya. Taariikhda ayagaa ku haray, taariikhda ayagaa ku haray. Adduunka aakharana Ilaahay bay u taala, qof walba xisaabtiisuu leeyahy. Soo ma jeeda? Laakiin taariikhda adduunka ayagaa ku haray. War jooga, war hadda jooga, war waa jooga, fursa haysata, war waxaan ka jooga, war waa diin daro, war waa kufri cad waay. War jooga, war jooga, inaadnaan fulinaynin, inaad dacninaysaan oo maaratay aad ku jeesjeesaysaan. Soo ma jeedid? Ninkii la yidhaahdo Bilo Rafle aan joogin wuxuu yidhi mar xeerkii qoyska qurunka ahay maarata laga hadlayay. Marka wasaaraddii waxay keeneen, waxay dadkii ma ogola maaragtay bahalkii maxay ahayd, xeerkii qoyska ma ogola. Asuu yidhi si jees jees inta maarata saas yidhi oo yidhi anigu waxaan dhihi lahaa diinta ha la dabaqo, dadku ha arkeen maaragtay, ha ogaadeen inaa kacaanku u roon yahay, in diinta u roon tahay, ha la dabaqo. Waa kuwaas Soomaalidii hore dhahaysay sidii maaragtay wadaadadu ay sheegi jireen, dhahaysay maaragtay dee saan islaamku saan uu leeyahay, mase maaragtay mana anfacda maya, haye saan yeelna, saatan aan yeelna. Waa sidii oo kale wa, waa sidii oo kale wa, kulli saasaa tihiin. Soo ma jeedin? War waxaan niman yahow waa gaalnimo cad waay, waa kufri cad waay, waa diinka bax waay. Soo ma jeed? War waxaan joojiye niman, waa haddaa wax isku falaysaan waay, waa haddaa isku falaysaan waay. Ha, haddii kale Rabbina waa joogaa oo hadhow maaratay isagaa maaratay bahalkii muxuu ahaa diintiisana isagaa u gargaaraya insha Allah. Ilahay dada usoo bixin doona, ama kuwa jooga ha noqo ama kuwa maqan ha ahaatee. Soo ma jeed? Kuwaasaa Ilaahay usoo bixin doona. Ama adinkana waxa weeyaan adduunkiina waa ku dulaysan tihiin, aakhiradiina waa idin taalla insha Allahu tacaala, jahanama idin taala. Yani anigu maaratay dee sidii Ilaahay noo sheegay unbaa sheegayn, oo jidka Ilaahay ninkii ka leexda jahanamaa taqaana.
Jidka Ilaahay ninkii ka leexday jahanamaa taqaana. Warkaasu war cad waaye, war cad waaye, war aan ku iftiroonayna maaha. Diinta Ilaahay oo dhan baa sheegaysa Soomaalida. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahow, Ilaahowna soo celi. War waa ware, war waxa kanu wax yaablo waa, war waxa ka yarag waa. Waxay zaka ku sheegeen qariib, waxay zaka ku sheegeen, waxay zaka ku sheegeen. Waa la arki doonaa. Asalaamu calaykum.